Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Caawa Uma Mansuur maxay idiin haysaa? Aqwaata ujeedin, caawa bac ayaa agtaalo, bacdaasaan meeshaan ku haysanaa. Marka aqwaati, waxaa rabaa caawa inaan idin tuso maxaa bacdan ee Uma Mansuur ku haysaa iyo hadiyadan iisoo dhiibay. Marka caawa waxaa rabaa bal ila qaybsada alaabtaan aan rabaa caawa inaan ila qaybsado iyo meesha iiga imaatay iyo waxay tahay. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Like-ka, subscribe-ka, commentiga waan quudanaa. Cunto ayay noo tahay, nolol ayay noo tahay, horumar ayay noo tahay, future ayay noo tahay, rajo ayay noo tahay. Anaga baqiilinina. Soo dhawaada, garbarkiina soo qaata, guriga waa gurigiina. Marka aqwaati, waa ujeedin, halkaan ku shubanaynaa. Waa kuwaana kalaradan intaa ugu shushubaya. Hadhowti marka wuxuu sameynaa cunuga isagaa maaragta dooranayo, isagaa dooranayo. Waxaan oo dhan waa waxay ilmaha xanaanada ku cayaaraan. Hadaarta waa isku dhex qasaysaa. Marka kalara baalahana ugu talagalay inaa ku shubto, hadhowti say u dhuminin oo maaragta wixii aysan guriga ugu dhex daadan. Guriga maadaama ilmo yaryar joogaan, saysan u cunin. Marka marba waxaan sameeyaa, kalaraan soo gadaa, marka hadhowti waan isku dardaraa aqwaati. Markaasaa kalaradii ku baranaa, wuxuu asaga rabo uu ka dooranaa. Hadhowti waa la isku wada dhex qasayaa. Markaasaa aqwaati, markaasaa marka aqwaati saas u daboolanaa meesha. Marka daata waa idin tusay, waxaa idin dhahay baalkan hadaa rabtid hoosna wax waa ka gashan kartaa. Qaybtan hoose intaa ka furaysaa. Ujeedada intaa ka furaysaa, inta markaa saas ugu furtid, qaybtii kore saasay ii noqotay. Qaybta dambena waatana. Intaa xataa lagaa tusaa waxyaalaha lagu rito, sawirka xataa waa lagaa tusaa. Aqwaad waa ujeedin waxyaalaha loogu talagalay in lagu rito, ayagoo kala nooc oo kuwaasaa kala waaweyn. Haddaa haysatid meelaa dhigid. Inta markaan waxaan ku ridanaa hadda kalarkan oo kale. Kalarkan waxaa waa kalarkii markay rabeen inay wax sawiraan oo biyaha camalkii ay qoysanayaan. Baalkaas baalkoodii yaraana ugu dhex jiraa. Kana markay rabaan oo kaleetaan ugu talagalay. Meeshana saas hoosaan u dhiganaya. Warqadan iyada halkaan hoos ku dhiganaa. Qalimadii oo kale ayakana kuwaasaa hoostaasaa saas u dhiganaa. Buugagtan xataa waa dhiga kartaa badan oo baalkan yarkaa kuu deeqaya. Buugagta inta rooroon oo kale kan xataa waa galaya. Ujeedin aqwaati, saasaa u dhiganaysaa. Kan oo kale waxyaraa inaa kan oo kale wax yar ma gelaayo. Kan waxaa laga yaabaa inuusan xirmeynin, laakiin waa baroobeyneyna inuu xirmaayo. Haa, kan oo kale ma xirmaayo. Haddii buugga aan geliyo ma xirmaayo. Okay, marka wixii kalena hoostaas iigu jiraan. Markaasaa kadibna qalinkana halkaasaa loogu talagalay. Markaasaa qalinka halkaas iigu jiraa, kalarada halkaas iigu jiraa, buugagtina waa kaasaa hoostaas inoogu jiraa. Ma ujeedin aqwaati? Hoostaasaa gashanay. Kadib waxaan sameynaa daboolkiisa aan dhab ku siisana. Halkaasaa meelaa ilmaha ka saara. Si kasta haddii yeelaa ilmaha ma taabanayaan. Marka wixii oo dhan saasaan isku dul saaranaya. Qaanaday ii leeyihiin oo aan ugu xareeyo waxyaalaha ay ku cayaaraan, waxyaalaha dhan oo maaragtay muhiimka ii ah oo waxbarashada camal ii ah. Mar allaala markay waqtigooda ka dhamaystaan waan ka xareystaa. Waa ogtihiin ilmaha markay yaryaryihiin wax walba iska jijibinayaan, ayaga ma garanayaan. Dukaankana kuwaatii lacagtuu iga soo qaaday waa kaasaa. Mar wuxuu iga qaaday 60 5 yuuro ina arkeysiin u maleynayo iga soo qaaday. Marna wuxuu iga qaaday 35 yuuro. Marka isku dardar adiga lacag wuxuu iga soo qaatay 100 iyo xoogaayo. Way jiraan dukaamo ka raqiisan oo maaragta qofka uu kasoo gadan karo, laakiin ani anaa jecel dukaanka inaan iska galo. Dukaan kaloo aad uga raqiisanaa jiro, laakiin aniga badanaa inta badan ma tegi aadi. Marka dukaankaanaa kasoo gatay. Marka inta badan hooyooyin haddaan nahay waxaan ka cabanaa ilmihiyaa waxay sameynayaan, ilmihii waxay naga aadayaan camal, ilmihiyaa waxay yihiin maanta dhan game ay haystaan, maanta dhan taleefanay ku jiraan aan leenahay. Ilmaha hadaa waqti la siinin, hadaa waxyaalaha maskaxdooda kobcinayo. Waxyar isuga akhwaati, waxyar baalkaana bacdoodan ku xareynaa akhwaati, armaajadaan gelinayaan. Akhwaati, waxaan rabay inaan idin tuso bacdahan kaleeto ayadana. Inta waxaa ku jiro wiilkay waxaan usoo gatay waa makaroofan. Makaroofan waaye. Wuxuu jecel yahay maaragtay inuu maaragtay codkiisa maaragtay maanta dhan iska makrofanadii waxaas uu jecel yahay. Marka makrofankaasaa usoo gaday. Inta marka akhwaati maxaa ku jiro? Inta waxaa ku jiro waa ogeedeen kuulihii yaraay oo inta noogu jiray, kuulahan inta noogu jiro akhwaati waa ujeedin wixii lagu sameynaya inaa idin tusay ahayd. Marka ujeedin kuulaha kuwaasa, kuulaha ilmaha meeshaasay ku riridaan akhwaati, meeshaasay ku aruurinayaan. Kadibna wuxuu hadduu rabo wadnuu ka sameynaa, hadduu rabo wuxuu ka sameynaa faras, hadduu rabo wuxuu ka sameynaa yaanyuur. Waxay ku xiranta cunugii wuxuu rabo markaas inuu sawiro. Hadhowti wixii markuu inta ka buubuuxiyey kalaradii oo dhan oo wuxuu rabo uu ka sawiro kaleeto, waxaa la qaadaa feerada, waa u feereynaysaa bacda oo rootiga lagu geliyo. Maalina insha Allah idinla wadaagi doonaa habka loo sameeyo bahalahan. Kadib cunugii markuu wixiisa sameysto waa u feereynaysaa, kadibna waxay u noqonaysaa mar allaal waxaas uu markaas asaga uu jecel yahay inuu ka dhigto. Marka waa kaas akhwaati, saas meelahaas waa meelaha loogu talagalo bahalahan in lagu shubo. Hadaad waa idinka iloobay hal mar inaan bacaa dhan wada furfuro. Marka waa kaasaa. Kuwaana waxaa waaye bahalaha oo maaragta ooma camal ay jecel yihiin iskaga dheedheelaan. Banoonigaas yaraa ku jiro, banoonigan kale yaraa ugu jiro bacdan. Ayay dukaan kalaan kasoo gado kuwaan. Marka mar walba way naga dhumaan. Marka hadda markaan xareynaya armaajada aan soo xasuustay waa kuwaas ah, ayakoo maaragtay wareega, ayakoo waa kaasaa oo 1, 2, 3, 4, 5 ah, ayakoo loofki ah. Haduu rabo loof inuu sameeyo waa kuwaasaa, waa kuwaasaa. Marka akhwaati, bacdan kale ayay ku jireen. Marka xilli fiican aan soo xasuustay inaan idin tuso, sababta kuulahan waa isweydii lahaydeen maxaa loogu talagalay. Marka kana saan idiin sheegay, alaabtan oo kaleeto waa muhiim. Marka waxaan sameyneynaa hoostaasaan saas u dhiganeynaa. Kana isagoo weyn waaye. Marka waa cunug kastii dooqiisa uu jecel yahay uu sameynaya akhwaati. Kheyr aan idiin rajeeyay. Kuulahan waxay ku xun yihiin meel fiican haddaan la gelin, guriga dhan ay ku daadanayaan. Marka hooyooyin haddaana inta badan waxaan ka cabanaa ilmihii maanta dhan aaladay ku jiraan, ilmihii maanta dhan taleefon haystaa, ilmihii maanta dhan saan waa, ilmihii kan kan waa.
Annagaa marka dhibka iskale, sababta ilmaha haddaan lala cayaarin, haddaan waqti la gelinin, haddaan waxyaalihii ay maanta xanaanada ama iskuulaadka ku sameynayeen aan loo keenin, ilmihii markaas waxay noqonaysaa in maaragtay aysan wixii dee faa-iido weyn aysan soo kordhinin, oo ilmihii maaragtay sal ay ku fadhiistaan ma yeelanayaan, wixii ma sameyn karaan. Marka adaa lagaa rabaa inaa ilmaha waqti gelisid oo wixii maaragtay aa la cayaartid. Laakiin haddaa iska dhahdid ee maanta dhan taleefon aa siisid ama maanta dhan maaragtay aa ilmihii aadan waqti gelinin, ilmihii hadhowti way ku adkaanaysaa wixii inay sameeyaan. Marka akhwaati, sidaas ogaada, ilmaha maaragta waxyaalaha maskaxda ka kordhinayo oo iskuulaadka ay ku sameeyaan oo xanaanooyinka ay ku sameeyaan, khaasatan xanaanada markay dhigtaan, ilmaha wax walbo inta badan cunuga haduusan wixii aqoonin, markii la dhaho maxaa rabtaa inaad sameysid, wax walba meesha way yaalaan, laakiin cunuga haduusan aqoonin ma dooran karo. Laakiin haddaa guriga kula sameysid ama aad tustid, cunuga hadhowti wuxuu dhihi karaa, "Haa, waxaasaa rabaa inaan sameeyo." Wixii waa wuxuu yaqaano. Laakiin cunuga haduusan aqoon wuxuu doorto ma yaqaan. Maanta dhan inuu ordo ama inuu baabuur leh ku cayaaro, because waxaan ma yaqaano, hore loolama soo cayaarin, waqti looma soo gelin, waalidkiis gurigii kuma haysto. Marka anaga waxaan rabnaa ilmihii anakoo waxbo siinin oo waxba sawirin oo waxba uusan jarjaraynin oo uusan loo soo gedin waxyaalahu ku cayaaro, haddana waxaan rabnaa sanabyo camal inay noo fiifiirs noo fadhiistaan. Wax soconaya ma ana aqwaate, ma soconayso. Adeedaa lagaa rabaa marka inaa ilmihii waxyaalihii dhan aa u keentid, si ilmihii maaragtay gamekii iyo wixii uu uga mashquulo, oo waqtina uu wax faa-iido ula ku mashquulo, waqtina uu u cayaaro, wixii uu xanaanadii iyo iskuulka ku sameynayay inuu guriga ka helo. Maadaama ilmaha inta badan anaka Finland xanaanooyinka waxyaalo badan waxay ku cayaaraan maskaxdooda kordhinayaan. Hadda bahalkan idin tusaayo kaleeto, magacyada iyo bilaha ku qornaa iyo sanadka afarka waqtiga u kala baxo iyo maqaboobaa jira iyo maroobaa da-ay. Subax walba ilmaha wax la weydiiyo waaye, aamu beerida waxa ay ku ogaa way wada fadhiisanayaan. Hayaaro maanta inuu sheego cimilada si eed gacantay taagaan cunugii. Marka asagiyoo ciyaaro marka hore lagu soo cayaarsiiyey, wixii waa lasoo baray, hay sanadka meequu u kala baxaa, cunugii gacantuu taaganaa, waxaasoo dhan. Marka haddaadan adigii la sameynin, asaadan guriga kasoo dhisinin, way ku adkaanay cunugii inuu wixii uu yaqaano. Marka aqwaatii, aan isku daynina ilmaha waqti gelino, wax walba inaan usoo gadno, ayagoo raqiisaa leelaa, ayagoo qaaliyaa leelaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaa waqti gelisid oo wixii ilmaha usoo gadid oo aa waqti la qaadatid. Marka saas arrinkaas darteeda maanta idinkula wadaagay arrintaa waxaan yaroo ilmaha usoo gadgaday. Haddaa ka heshiin fiidiyoyaasha noocaan oo kaleeto oo ilmaha quseeya iyo waxyaalaha aan usoo gadgado, khaasatan gabdhaha Finland joogo waa in la wadaagayaa, iyo gabdhaha wadamada kale jooga hadaa u baahatiin. Marka maxayd Yurub inta badan waa isku wada mid. Ani waxaan u bixiyey waa Soomaaliya oo la kala jarjarayaan, waxba isma dhaamaan. Marka videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh please and please like, subscribe-ka, commentiga hanaga baqiilinina. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo.